Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Muqdisho, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa inay gaaraan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ee kala ah Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Shir gogol xaar u ah shirka ballaaran oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana sidoo kale looga hadlayaa kulankan horudhaca u ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale kulankani ka qeybgalaya qaar ka mid ah madaxda mucaaradka oo horey gogol ugu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaana sidoo kale waxay aqbaleen casuumaadda u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu waxay iska diideen inay ka qayb galaan shirkani. Wasiirka warfaafinta maamulkaas ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ka qaybgalaynin shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Caydiid ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay xilligan ay dagaal adag ay kula jirto kooxda Daacish, kuwaasoo ay kula dagaalamayaan buuraleyda gobolka Bari. Waxaana uu sheegay in maamul goboleedka Puntland madaxdoodu aysan markaasi diyaar u ahayn inay ka qayb galaan shirkani, xilli dowlad goboleedkaasi uu ku jiro dagaal uu kula jiro kooxda Daacish. Kulankan ayaana sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen, kaasi oo habeennimadii ciidda ahayd uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.